Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo qaaday qorshihii ugu weynaa oo ay ciidan ugu qalabeynayaan dowladda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya oo kasoo baxaya deegaanadaasi, Imaaraadka oo qaadaya tallaabadii ugu weyneyd qorshaha ciidankan cusub lagu qalabeynayo, iyo sidoo kale macluumaadka ka imaanaya warka farxadda leh ee Ciro usoo yeeray iyo xogo kale ayaa daawan doontaan oo saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay Imaaraadka oo hubka ugu cuslaa keenay deegaanada Somaliland. Waa hagaag, aan ku horeyno, balse inta aanan faahfaahinta guda gelin waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share gareyso, like saarto, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee rukunta barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka halkan aynu soo gelino. Sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada ama commentiga inoogu rab. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Imaaraadka Carabtu ay bilaabeen in ay diyaariyaan ciidankii ugu badnaa ee ka socda Somaliland, kuwaasi oo qalabeyntooda iyo diyaarintooda oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen deegaano dhaca ee Somaliland. Waxaana si gaara hadda aada loogu qorsheeyey in la dardargeliyo tallaabooyinka ee lagu qalabeynayo ciidamadani oo qorshihii ugu dambeeyey loo qaaday. Waxaa issoo tarayay oo aada markaasi u xooganaa dhaqdhaqaaqyada ay wadeen ciidamada Imaaraadka ah ee saraakiisha weliba ee tababarada sameynaya qaarkood diyaarinta xoogganna waday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaana ay si gaara hadda ay Imaaraadku u qalabeeyeen ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada Somaliland ee la doonayo in ay markaasi ay qaadaan tallaabooyinka ugu waaweyn. Taliyaha militariga Somaliland ayaa horey Imaaraadka kala wareegay hub iyo saanad ciidan oo ay ugu talagaleen ciidamada, iyaga oo weliba la qorsheeyey tallaabadii ugu weyneed ee deg deg lagu qaadayo. Waxa ay soo taraya hadda qorshaha deg dega ah iyo tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo, iyada oo weliba ay markaasi socdaan qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadku waxay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada ay qalabeeyaan oo ay weliba hubkii ugu badnaa ay ku wareejinayaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna aada loo hadalhayay. Waxaana sidoo kale Imaaraadku ay qorshahani u qaadeen dhowr arrimood oo soo dedejiyey in si deg dega ay kaga falceliyaan ama ay ku qalabeeyaan ciidamadan. Waxaana ay tallaabadani u qaadeen, sida hadda xogaha lagu hayo oo laga soo xigtay dhinacyada aadka ugu dhow Imaaraadku, in ay bilaabeen qorshihii ugu dambeeyey ahna midkii ugu xooganaa oo ay ku doonayaan in ay kaalin weyn ka qaataan diyaarinta ciidamada ee Somaliland. Waxaa hubkii ugu cuslaa la keenay deegaanada ee Somaliland, waxaana ka bilaabanayo qorshihii ugu weynaa oo Imaaraadku ay u qaadayaan tallaabooyinkan, iyada oo weliba ay soo tarayaan warar kala duwan oo hadda soo baxaya iyo tallaabooyin deg dega, iyada oo weliba Somaliland ay hadda qaadayso dhaqdhaqaaqyadan, Imaaraadkuna ay si gaar ah ay markaasi ugu doonayaan hadda in tallaabooyin ciidan ay u qaadaan. Etoobiya dhankeeda ayay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadku ay kasoo geliyeen hubkii ugu badnaa oo Somaliland ay keeneen. Waxaana sidoo kale saraakiil Itoobiyana oo qeyb ka ahaa diyaarinta ciidamada Somaliland ay sidoo kale ku jireen. Waxaana hadda Ciro uu qaadayaa tallaabadii ugu weyneed. Taliyaha militariga Somaliland ayaana ballanqaadyadan hore loogu sameeyey ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda intaba wuxuu ku tilmaamay inay yihiin tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaado qorshaha in la diyaariyo ciidan badan oo qalabeysan ama hubeysan oo loogu talagalay Somaliland in markaasi loo diyaariyo oo si deg deg ah ay muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi ugu xooganayeen. Waxaa hadda la helayaa warar kala duwan oo soo ifbaxay iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dhinacyada qaarkood. Somaliland ayaase ee bilowday qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee lagu dedejinayo xilligan in markaasi ciidamo qalabeysan oo la diyaariyo oo xoog leh ay howlgeliyaan. Ciidamadan waxaa durbaba markii ay markaasi dhammaystaan tababarada hadda u socda, sida muuqaalada aad ka dheehan kartaanba, ay ka bilaabi doonaan qorshahooda ugu weyn ee howlgallada ee ka socda deegaanada qaarkood, in markaasi ay tegi doonaan furmaha hore ee dagaalka iyo in ay dardar gelin doonaan qorshaha dagaal ee Somaliland ay ku dooneyso in SSC Khaatumo iyo goobaha kale ay markaasi kula dagaalamayaan haddaba inay gaaraan ayaa haddana issoo tareysa warar kala duwan. Waxaana soo ifbaxaya xogaha xasaasiga ah ee la xiriira Dhinacyadan warka ka imaanaya Somaliland ayaana muujinaya kii ugu weynaa oo weliba ah midkii ugu cuslaa ee dhowaanahan aada loo hadalhayo. Waxaana sidoo kale ay Somaliland qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan oo ay u qaadaan dhinacyada, sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayo iyo qorshaha ciidankan la qalabeynayo ama la diyaarinayo, iyada oo ay markaasi dowladdu dhankeedu ay qaadayso tallaabadii ugu weyneyd oo ay ku doonayaan inay ku diyaariyaan ciidamadani, balse hadda ay socdaan qorshe deg deg ah oo ay dhinaca kale ay qaadeen, iyada oo ay hadda Somaliland ku howlan yihiin sidii ay u dardargelin lahayn. Ciro markii uu kasoo laabtay si gaar ah Imaaraadka Carabta, waxaa la warinayay in tallaabooyin ay qaadayeen iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadeen oo ay si gaara ku doonayeen in ay markaasi ay kaga jawaabaan tallaabooyinka military iyo dhaqdhaqaaqyada socda qaarkood, oo hadda Imaaraadku uu kaalin weyn ama kaalin xoogan ku leeyahay dhaqdhaqaaqyada ee ka socda deegaanada Somaliland. Imaaraadku waxa uu ciidan badan geeyey Somaliland, gaar ahaan dhulka xeebaha ah, hubkiisa oo badanna waa uu keenay, waxaana diyaar garow ka socday deegaanada qaarkood ay ahaayeen kuwa aada u xoogan. Muuqaalada qaar ee hadda idin muuqda waa ciidamadii tababarka loo xirayay. Ku dhowaad 17,000 oo askari ayaa lasoo wariyey in Somaliland loo diyaarinayo, waana dhalinyaro inta badan lagu qalabeynayo hubkii ugu dambeeyey ee Imaaraadku ugu talagalay in Somaliland ay adeegsato, iyaga oo bilaabi doono qorshaha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan in ay durbaba ku hirgeliyaan qorshahoodii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu xooganaa. Tan iyo markii Imaaraadku uu qaaday tallaabooyinkani, waxaa issoo tarayay warar kala duwan oo soo baxayay iyo dhaqdhaqaaqyo ay dhinacyada qaarkood ay wadeen. Fagaarayaal waaweyn oo tababaro loogu sameeya ciidamada ayaa lagu soo bandhigay, iyaga oo la dhaariyay ciidankan. Ayaa haddana waxaa wararku ay sheegayaan in tallaabadii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa loo bilaabay. Qorshaha kama dambeysta ahna waxa uu yahay in la derdergeliyo qorshaha Ciro uu ku doonayo in ciidan badan oo xoog leh Somaliland loo diyaariyo, dabadeedna la qaado qorshaha xiga oo ah in ay si deg deg ah ciidankaasi oo kumanaan askari ah ay uga soo muuqdaan fagaarayaasha dagaalka ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo lagu doonayo in lagu kaabo ciidamada kale ee hadda jooga jiidaha ama goobaha hore ee dagaalka. Waxaa taliyaha militariga iyo taliyaal kale oo ciidamada u tegay la kulmay, sidoo kalena la hadlay, ay markaasi ay ku dhiirigeliyeen sida ugu dhaqsiyaha badan in ay markaasi ku difaacaan qarankooda, iyaga oo qeyb ka noqonaya ciidanka loo diyaariyey ama loo dhaariyey sidii ay u difaaci lahaayeen dalka iyo dadka. Iyada oo weliba Somaliland ay qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, ayaa haddana waxa ay soo taraya wararka sheegaya in ay markaasi Imaaraadku ay bilaabayaan qalabeynta ciidamadan. Ciidamadan oo ah kuwa power xoogan leh ayaa ninkan taliyaha u ah ee dhalinyarada ah waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu u raadinayay qalabeyntooda, diyaarintooda iyo tayeenta ciidamada intuba, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd oo taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo nin dhalinyaro ah uu qaaday. Waxaana Imaaraadku ay bilaabeen diyaarinta, qorsheynta iyo xoojinta ciidamo xoogan oo Somaliland ay leedahay, oo weliba ay markaasi dagaalada ka qayb qaadan doonaan, hub culus oo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano sakaawaha iyo markaasi hubka kale ee culus ayay la wareegeen. Waxaana lagu wareejiyey oo ciidankani ay bilaabayaan tababarkii ugu dambeeyey, iyaga oo kadib marka tababarka loo soo xiro qaadi doona tallaabooyin military oo deg deg ah oo ay ku dooneyso Somaliland inay qorshayaal culus oo ay u dhaarisay ciidankan ama u diyaarisaba in laga hirgeliyo deegaanadaasi. Firdhiye ayaa wajahaya culays kale oo hor leh marka ciidamadani ay soo bilaabaan qorshahooda dagaal iyo dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan inay kusoo aadaan SSC Khaatumo deegaanada ay maamusho ama Sool iyo Sanaag oo ciidamadan loo diyaariyey. Taliyaha uu la hadlayay ciidanka meelo fagaarayaal ah oo ay markaasi ku diyaarsanaayeen ciidanka oo tababarada ay uga socdeen ayaa waxa uu la wadaagay fariimo u muuqanaya inay yihiin kuwo dhiirigelin, bogaadin iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha Somaliland ugu waaweyn oo hadda ah kuwan hadda socda Inay yihiin ayaana muuqanaysay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana isu soo taraya wararka sheegaya in tallaabooyin ciidan oo deg dega hadda la qaadayo. Qorshihii ugu dambeeyey ayayna Somaliland u qaadaysaa, oo xukuumaddu waxa ay qiratay in ay diyaarinayaan ciidankii ugu badnaa oo qalabeysan loo diyaariyey inay difaacaan deegaanada Somaliland, iyaga oo weliba lagu qalabeynayo oo lagu diyaarinayo hubkii ugu weynaa ama ugu casrisanaa ee Imaaraadku uu isticmaalo, dhowaana ay soo saareen, tijaabadii ugu dambeysana la marsiiyey. Hubkan ayaana noqonaya mid aada u xoogan oo lagu wareejin doono ciidamadaasi, oo ay bilaabi doonaan in ay ku dagaalamaan ama ay markaasi ay qeyb ka mid a hubkaasi ay la wareegi doonaan. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in fagaarayaashan lagu soo bandhigay ciidankan ee Somaliland ay diyaariyeen inay yihiin goobo aada markaasi loogu diyaariyey ciidanka, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeen ay ka socdeen. Tallaabooyin ka socda ayaana ka dhigaya xilligani ciidamada Somaliland in la derdergelinayo oo la siinayo tababaro iyo awood kale oo hor leh oo ciidan, oo weliba midkii ugu dambeeya ah, iyada oo weliba dhaqdhaqaaqan socda iyo qorshaha ugu weyn ee tallaabooyinkan loo qaadayo ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku dooneyso inay ku dardargeliso ciidamo badan oo hubeysan oo loo diyaariyey ama loo dhaariyey sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanada Somaliland. Militarigu waxay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay, waxaana ay markaasi soo bandhigeen ciidamo badan oo xoog leh. Taliyaha ciidanka ayaana ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa, oo uu ku sheegay inuu yahay kii ugu cuslaa oo ay ku difaacayaan deegaanada Somaliland, iyaga oo qaadaya qorshihii ugu weynaa oo ay kaga hortegayaan SSC Khaatumo iyo cid walba oo uu tilmaamay in markaasi ay ku saabsan yihiin qarameyntii ciidamada madaniga iyo sidoo kale militariga loo diyaariyey Somaliland sidii ay u difaaci lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aynu eegno koonfurta Soomaaliya, wararka la xiriira iyo qorshaha Jubbaland cusub ee dowladdu ay dooneysay abaabulkeeda uu ka socdo magaalada Muqdisho, wafdi ayaana hordhac waxay hadda gaareen Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa goordhow diyaarad gaara oo sida wafdi ka socda dowladda dhexe ay ka degtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in halkaasi dowladda Soomaaliya ay kaga dhawaaqdo ama ay ka dhisto maamul Jubbaland cusub ah, kaasi oo meesha looga saarayo Jubbalanta Axmed Madoobe ee dowladda is hayaan. Dhowrkii maalinee ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo kala duwan, waxaana ila xog ogaala ay xaqiijiyeen in xafiiska ugu sarreeya dalka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo ah in si deg dega loo aado Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo, maamul ku-meel gaar ahna halkaasi ay kasii shaqeeyaan inta Jubbalantan ay israacayso. Waxaana sidoo kale Garbaharey looga dhigayaa xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi oo ku shaqeynayo, walow aanan weli si cad loo helin waqtiga rasmiga ah ee Jubbalantan, balse wafdi hordhac u ah ee dowladda oo mas-uuliyiinta gaaraysa halkaasi haddana ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa gaaray magaalada Doolow. Diyaaradda gaartay ama ka degtay garoonka diyaaradaha Doolow waxaa wafdiga saarnaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khalid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Waxauu hore usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii ganacsiga ee xukuumadda Xamse Barre. Sidoo kale hadda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, waxaana deegaan ahaan uu kasoo jeedaa gobolka Gedo, halkaasi oo hadda uu ka degay. Wafdigan waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay kulamo halkaasi ka bilaabi doonaan, balse waxaa saacado ka hor soo baxayay warar sheegaya in diyaaradda ay saarnaan wafdigan laga celiyay garoonka Doolow, balse wax ay ka degeen halkaasi oo warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in si deg dega ay ku gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Wafdi ka socda dowladda dhexe oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo muddooyinkii ugu dambeeyey qayb ka ahaa guddigii ka shaqeynayay Jubbaland dowladdu ay qorsheynayso in laga dhiso gobolka Gedo, oo weliba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ah weliba mid culus hadda uu ka socdo halkaasi. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa aada isku soo tarayay wararka sheegaya Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, iyada oo wafdi hordhaca hadda ay gaareen halkaasi, kulamana ay ka bilaabi doonaan saacadaha soo aadan.